Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaanan anigu laba erey idin dhihin, waxaan sugayaa saaxiibkay Cantobo oo noo daara wax yar oon isleeyahay wax badan baan ka faa'iidi doonaa.
Qaali weeye nabaduye, haddii qori la qaadanaa qaxar baa dhacayo, qaran joogi maaye. Qolqolkii gumaysiga qurub qurub ku jaray iyo qaar la iibsaday, inta qoorta laga xiray, qaymaayo lagu gaday, wax ku qaadan weydeen. Somalaay qabiiliyo kursi xoog ku qaadiyo qabqabiyo nin qooqan qoryadan samaynba qarana shisheeyaha kasoo qaadateenba idinka reebay qayrkiin, qaxootigana idinka dhigay.
Heestaas anigu ma lihi, yaan loo malayn. Waxaa duubay nin la yidhaahdo Maxamed, aan u malaynayo Ibraahim Nuur. Waxaan ku bartay internetka. Ma aha qof aan weji ahaan aqaano, laakiin waa nin qiiro badan, asaa qoray, asaana ku qaaday. Marka aad uu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ninkaasoo kaleeto iyo ka badan in la naqda ayaa loo baahan yahay oo runtii la taabto xaqiiqda waxay tahay. Aan usoo noqdo barnaamijka. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada samaysay xafladan aadka u qiimaha badan leh. Ma ku naqanayo, waa dad tayo isugu yimid oo aan isugu imaanin tol ahaan isugu imaanin. Dad badanaa u haysta inay isla soco karaan dadka is yaqaano keliyo, ilma adeerada, ilma qaraabada aan dhahno. Sida aan sheegnay, dhibku waxa uu ka yimid isbarasho la'aanteena. Haddii la isbarto, waxbaa hagaagaya, waxbaa dhacaya, waxbaa isbedelaya. Dhallinyaradu waa inay isbarataa, dhallinyaradu waa inay wada shaqaysaa, dhallinyaradu waa inay isla yeelataa cod hal ah oo uga soo jeestaan hal meel danaha dalkooda iyo dadkooda. Dhibaatada ugu weyn ee dalka ku dhacday waxay ku dhacday marka laga yimaado dunyada iyo waxyaabaha kaleeto oo dhulkeena ka baaba'ay, dhalinta Soomaaliyeed ay ku timid. Dhalinta Soomaaliyeed iyagaa waxbarashadii waaye, iyagaa qoryaha laysugu dhiibay, iyagaa maalin iyo habeen dhiigoodu socdaa, cidina aysan waxba dhihin. Xataa kan u dhiiba qoriga dib dambe uguma soo noqdo maalintuu dhinto ama u dhaawacmo. Walaalayaal, qoryaha inaan dhigno, qarankaan u jeesanno ayaa qasaba. Dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ayay ku dhibaataysan yihiin, laga bilaabo Bristol. Waxyaaba aanan weligeen arkin ayaa jira, maalin kastana dhaca oon wada ognahay. Waxaa jira qax ballaaran oo maalin kasta ka socda Geeska Afrika. Ma garanayo meeshaan u soconno, laakiin waxaan ogahay waddanka New Zealand, Australia, America dad baa ku noolaa jiray. Aawaye dadkii maanta? Waxaa lagu magacaabaa indigenous, dadkii jiri jiray baa lagu magacaabaa. Haddii maanta Soomaaliya la geeyo maraakiibta aan aragno, waxaa halis loogu jiraa in qof kasta uu soo raaco asigoo isla Yurubaa faa'iida jirtaa. Fadlan u sheeg walaalkaa iyo walaashaa inaysan wax ka soo horeeyahay aysan jirine, ay dalkooda ay u istaagaan oo ay maalin iyo habeen ay wax u qabtaan. Waxaa la yidhahdaa dhalintu waa nolosha iyo lafdhabarka ummad kasta caalamka ku nool. Aaway dhalintii Soomaaliyeed? Waa su-aal loo baahanya in laga jawaabo. Xaqiiqatan dhallinyaradu waa inay miraayadaha intay isku fiiriyaan ay yidhaahdaan, "Yaan ahay?" Qaarkood waxaa ka dhumayba inay Soomaali yihiin, qaarkood waxaa ka dhumay, qaaraa ka xishooda inay Soomaalinimada sheegtaan. Waxaa loo baahan yahay in jawaab loo helo waxaasoo dhan. Cidda u heli kartana waa dadka Soomaalida ah keliya. Cid kaleeto oo u heli karta oon u malaynaya inay keeni karaan ma jirto. Qaxooti 25 sano, 30 sano Soomaaliya qaxooti ah waxay ahaayeen adduunka dadka aanan la heli karin waddankooda, oo maalin kasta fayl loogu jiro safaaradaha Soomaalida si loo tago Soomaaliya. Ma aysan jiri jirin in qofka Soomaaligu siduu sarbo isaga dhoof. Waxaa la dhihi jiray, "Ordoniyo, waddankaada wax ka qabso." Waan la yaabi jirna, waxaan lahayn, "Maxaa nooloo diidayaa?" Laakiin rag wax gartay Aqoon leh, adduun soo arkay ayaa lahaa: "Walaalow, dalkaadaa ku anfacaye, dalkaada wax u qabso." Markii albaabadu ay wada daateen oo dhibkii aan wada aragnay oo dalkii uu burburay, waan aragnay waxaan ka macaashnay, waan aragnay meesha aan joogno. Nimankii shalay hubka isugu kaaya dhiibayay weli waxay rabaan inay waddanka adiga dib kuu dhaafaan. Inaad yeesho adigay kugu xihan tahay, inaad diiddana adigay kugu xihan tahay. Ha suginin. Haddaba ma rab inaan waqti badan qaato. Xalku xagguu ku jiraa? Xalku ma wuxuu ku jiraa international community? Ma wuxuu ku jiraa dagaal ooge? Ma wuxuu ku jiraa ka caddayso boorsada la ordaayay Soomaaliya inta taga jagooyinka raba ee maalinta kale la leeyahay 30 milyan buu haystaa, maalinka dambe la leeyahay guriyuu gatay, maalinka dambe la leeyahay ilmihiisii buu rarayaa, waddan kala geynayaa? Ilmahayna inaan la naqanaan doonayna, ilmahayna inaan geysano dalkii baan u baahannahay. Annagaa ka bedeli karna dalkeeda wax haddaan ugu talagalno, laakiin waxay ku xiran tahay inaan rabnay in kaleeto. Ma dhiibnaa waddanka? Ma siinaa dadka raba? Ma siinaa hay-adaha shidaalka ka goobanee? Ma siinaa nimanka raba inay qaataan badaha aadka weyn ee Soomaaliya leedahay? Walaalow, haddaadan adigu u istaagin, cid kaleetood ka filaysaahay ma jirto. International community danaheeday wadataa, adigana danahaada cid kuu qaadi doonto ma laha. Dalku wuxuu u baahan yahay maalgelin, wuxuu u baahan yahay aqoongelin, wuxuu u baahan yahay caqli iyo fikrad iyo rag aqoon leh oo naftooda u hura waddankii ku noqda. Waxaa loo baahan yahay waddaniyiin, waxaa loo baahan yahay dad tayo leh oo yidhaahda waddankan wax lagu dara maahane wax laga qaada ma laha. Haddaad maalin kasta intaad tagto aad ka fikirto inaad jeebka ka buuxsato, haddaad maalin kasta tagto aad ka fikirto ninka maskiinka ah ee shaqaysanaya inaad tiraahdo shaqadeedii buu haystaa ha layga qaarijiyo, ama aad tiraahdo ninka maskiinka ah wax cuni la waxba igama gelina, wixiisa suuqa ha lay geeyo, waxaan u malaynayaa inay waqti badan nagu qaadan doonto inaan meelahan ku dhibaataysanna aan ka tagno. Waxa keliya oon rabo inaan idhaahdo Soomaalida halkan joogta iyo Soomaalida adduunka naga fiirsan doonta inay maanta ka fikiraan xilligan kala guurka ah sida dalka looga badbaadin karo xilligan maanta kala guurka ah oo nagula qasbayo wax badan oonan raalli aanan ka ahayn, dastuur aanan qoran, aanan garanay cidda keentay, lacag lagu siiyey nin islaameed oo aanan adiga kaa tarjumaynin ayaa dalkii lagu qasbayaa maanta. Waan gartay, laakiin haddii lagu soo colo nin adiga ku matela oo aadan dooran oo aadan garanaynin waxa uu qaban doono, dhibkeeday leedahay. Laakiin nin kastoo Soomaaliya wuxuu awoodaa maanta inuu reerkiisa 4.5 raalli kama yihi. Dadku Soomaaliyeed waa dad sharaf badan, laakiin 10 hadday isla dhalatay hadday wax qaban karaan in loo dhiibaan anigu aaminsanahay, dhalinyartuna aaminsan tahay. Laakiin waa in qof kastaahi uu istaago inuu dhaho walaalkay aan jeclahay oo aan waxba qabanaynin waa inuusan aniga uusan imatelin maanta. Maanta waa maalintii wax la qaban lahaa. Qof kastana waa inuu u istaagaa, uu geeyaa meeshaas qof tayo leh oo dalkay dadka difaaca.